العلم طريق للجنة، والجنة هي ما نتمنى. هيا كي نطمح في الدنيا لنحقق آمالا عليا، نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا ورقية بتفان يتجاوز حلما يتألق حسنا أبديا.
العلم طريق للجنة، والجنة هي ما نتمنى. هيا كي نطمح في الدنيا لنحقق آمالا عليا، نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا ورقية، بتفان يتجاوز حلما يتألق حسنا أبديا.
أدركنا.
العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. أيها الأحبة في الله، waxaa la yidhi: أهل الحديث هم أهل النبي وإن لم يصحبوا نفسه أنفاسه صحبوا. Macnaa dadka xadiidka nabiga sal lla ly slam ehelka u ah nabiga asxaabtiisa ay la mid yihiin. Macnaa nabiga ehelkiisa wa. Haddii nabiga naf ahaantiisa ay arkin, annaga nabiga ma arkin, laakiin maxaan u jeednaa? Anfaasahu wasaxibuu. Waxaan la saaxiibnay hadaladii ka soo falay nabiga sal lla ly slam ku hadlay ee maanta maxaa yidhahda aan dhegaysanayna. Marka nabiga ehelkiisan nahay, alxamdu lilah. In sha Allahu tacala daqiiqadaha kooban waxaan jecelnahay in sha Allah inaan ka faa'iis dhowr habeen waaye. Sheekhana kitaabkan risaaladan ayuu akhrin doonaa, Alrisaalatu Aljaamica watadkiratu Annaafica, oo fiqi ah oo aadna muhiim ah in sha Allahu tacaala in laga faa'iidaysto. Marka koleyda insha Allahu tacaala duruusta way sii socon doontaa, sheekhaas sii wadi doono. Marka waqtiga oo koobanna waan ka faa'iidaysanaynaa, sharaxaad dheer ma gelayno, inta ugu muhiimsan ayaan sheegaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa 100 xadiiثin lilxifdi mima warada fi saxiixayn. Waxaa loogu talagalay in la xifdiyo. Waa 100 xadiid oo kooban oona laga soo qaatay saxiixeynka Muslim iyo Bukhaari. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ikhlaasu niyati lilahi caza wajal. Ikhlaasu niyati, niyadoo loo baraxtiro we, lilaahi, Ilaahay loo baraxtiro, caza wajalla ah. Niyada qofka inuu Ilaahay u baraxtiro, u khaalis yeelo, camal walba uu sameeyo Ilaahay dartiisa inuu u sameeyo. Alxadiidu alawalu marwiyu, waxaa laga soo wariyey can Cumar bni Alkhaddaabi radia allahu canhu qaala inuu yidhi: samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaal uu dhahayo: inamaa, in kalama ahe, alacmaalu, sixatu alacmaali, acmaashii asixideedii, biniyaati, niyooyinkay ahaatay. Acmaasha waxay ku ansaxaysaa niyadii. Wa inamaa, in kalama ahe, likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday, maa nawaa, jazaau maa nawaa, wuxuu niyooday abaalkiisuu leeyahay. Midda hore waxay tilmaamaysaa camalka wanaagiisa iyo xumaantiisaba inuu ku xidhan yahay niyaddii. Haddii niyaddiisa ay wanaagsan tahay, camalkaas wuu wanaagsan yahay. Haddii niyaddiisa ay xun tahay, camalkaas wuu xumaaday. Midda dambe, jumlada dambe, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, waxay tilmaamaysaa abaalka uu la kulmi doono. Haddii niyadiisa ay ficneed, camalkiisa wuu fiican yahay, abaalkiisa wuu fiican yahay. Niyaddiisa way xumeed, camalkiisa wuu xumaaday, abaalkiisna wuu xumaana. Waa intaasuu tilmaamaa. Marka nabigu wuu tusaaliyey sala allahu calayhi wasalama. Famaa qofkii kaanat ay ahaato hijratuhu, hijradiisa, ila Allahi, ilahi xaggiisa ay ahaato, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa ay ahaato, fa hijratuhu, hijradiisa, ila Allahi ay ahaatay wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa. Qofkan hijrada uu hijroonayo, hadduu u hijrooday Ilaahay iyo subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa uu u hijrooday, oo macnaa qasadkiisna sidaas uu yahay, marka abaalmarintiisa ayuu leeyahay. Fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi hawaaban wa jazaan. Waman qofkii kaanat ay ahaato hijratuhu, hijradiisa, lidunya, addunya, adduunya darteed ay ahaato, adduunyada oo yusiibu uu asiibahaa adduunyadii, qofkan adduunya darteed hadduu u hijroodo, aw imra'atin, ama haweeney oo yankixuhaa uu guursanaayo, fa hijratuhu, hijradiisa, ilaa maa shay xaggiisa ay ahaatay haajara uu u hijrooday ilayhi xaggiisa. Maxaa qofkii adduunya u hijrooday ama guur u hijrooday, Wixii uu hijrooday uu leeyahay, macnaa thawaab ma lahan, ajar ma lahan. Limaada? Kama ma ahayn ila Allahi warasuulihi. Muttafaqun calayhi calaa sixatih. Xadiidkan saxiixnimadiisa waa isku waafaqay, macnaa Bukhaari iyo Muslim. Ixdar ashirka billahi caza wajal. Ixdar, iska jir, ashirka billaah, Ilaahay in aad wax la wadaajisid, caza wajalla ahaa. Alxadiiث الثاني marwiyin, waxaa laga soo wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala inuu yidhi, intaan u gudbin, samictu rasuul Allah. Abu Hurayra magaciisa yaa isku dayi kara? Abu Hurayra radia allahu canhu. Baarak Allah, Cabduraxmaan ibnu Sakhrin Addawsi. Su-aasha labaad, Abu Hurayra soo islaamidiisa yaa sabab u ahaa? Inuu soo islaamiyaa sabab u ahaa? Qofkii sheega caawa cashadiisa diyaar way. Abu Hurayra inuu soo islaamay yaa sabab u ahaa? Isku daya. Cashada waa yartahay, maca alqurac ku darso, maca alquracda insha Allah. Waxa waaye الطفيل بن عمرو الدوسي. جزاك الله خيرا. الطفيل بن عمرو الدوسي sabab u ahaa. Ka waranba intaa xadiis la werinayo Abu Hurayra keliya maaha, waxaa la wadaaga ajirka la helayo Tufayl bnu Camrin Addawsi. Lama yaqaano sida Abu Hurayra loo garanayo, looma garanayo, laakiin isagaa sabab u ahaa, Atufayl ibnu Camrin Addawsi radia allahu canhu. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaa maqlay oo yaquulu, xaal uu dhahayo: qaala Allahu tacaala. Waa xadiis alqudsi. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi, tacaala, waa sareeyaa: ana aniga aqna shurakaa'i, kuwa wax wadaaga kan ugu hodan ayaan ahay, can shirki, wadaajintii. Man qofkii camila sameeya camalan, camal sameeya, camalka oo ashraka wadaajiya fiihi camalkii macii aniga ila wadaajiya hayrii, heyrkayga. Camal ayuu sameeyey, heyrkaygu la wadaajiyey, macnaa qof kaluu ila wadaajiyey. Taraktu, waan ka taga, yidhi Ilaahay, hu ay ilmushrika, kaas wax ila wadaajiyey, wa shirkahu, iyo wadaajintiisaba. Macnaa Ilahi wuxuu leeyahay aniga uma baahni weli in wax la ila wadaajiyo, uma baahni. Qofkii camal aniga aan lahaa qof kale ila wadaajiyo, camalkiisi asagaba waan ka taga weli, danka ma lahan. Limaada? Qofkan markii dukaan uu leeyahay qof shirki ila noqo, muxuu u leeyahay shirki ila noqo? Ulajeediisa ugu weyn waxay tahay inuu qofkan uu garab u noqdo, uu xoojiyo. Ilahay garab yuu u baahan ya, Ilaah uu xoojin ugu baahan yahay. Sidaa darteed marka maxaa meesha ka fahmaynaa? Shirki meeshan oo lagu sheegay waa caam. Waxaa la yidhi yashmalu shirka alakbara waalasqar, shirki weyn iyo shirki yar buu soo hoosgalaa. Shirkiga yar laftirkiisa camalka wuu burinaa, oo ah arriyaa, istustus oo kale. Qofka istustus haddii camalka u sameeyo, Ilahi wuxuu yihi taraktuhu wa shirka, asaga iyo camalkaas u sameeyo Ilahi wuxuu la wadaajiyeyba waan ka taga, yidhi jala jalaaluh. Rawaa, waxaa weriyey xadiidkii Muslimun, Imaam Muslim ayaa weriyey. Raaqib qalbaka, qalbigaaga ilaali, wa akhlis camalaka, camalkaagana baraxtir, Ilahay dartiisa u sameey. Can Abi Hurayrata ayaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yanduru, ma fiirinayo, ilaa ajsaamikum, jismiyaalkiina ma fiirinayo, walaa ilaa suwarikum, muuqaaladiina ma fiirinayo. Jirkaaga siduu dhisan yahay ee sida aad quruxda aad u leedahay Ilaahay ma fiirinayo. Walaakin yanduru, Ilaahay wuxuu fiirinaa, ilaa quluubikum, quluubtiina ayuu fiirinaa, iyo acmaalikum, acmaashiina. Oo qalbigaaga waa meesha maxalu nadar illah huwa alqalb, iyo camalkaas aad samaynaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu fiirinaya, dartiisaad u samaysay mise keyrkiisaad u samaysay. Ilahay intaasuu fiirinaa, quruxdaada iyo muuqaalkaaga ma fiirinayo. Laakiin hadda xilliga hadda la joogo, qof walba annaga naga mid ah wuxuu ku daraa jirkiisa iyo suuraddiisa inuu xoojiyo. Waxaad arkaysaa gym aan u socda, gym maxaa la xanuunaa la sheegay, sokoraa la sheegay, waxaa la sheegay. Qof walba waxaad arkaysaa inuu kala hayo subaxii ama habeenkii inuu aadayo gymkii oo jirkiisa inuu dhisayo, uu isqurxinayo. Ruuxdan maxay u baahan tahay la qurxiyo? Ma u baahna, soo maha? Miyay u baahna ruuxda in la qurxiyo, ruuxda in la quudiyo? Soo uma baahna? Sida jirka aad u dhisaysid yaa ugu muhiimsan in ruuxda loo quudiyo. Marka sidaa darteed waxaa la yidhi: aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilaha faanta biruuxi laa biljismi insaan. Bini aadamnimadaada jismigaaga ma aha, bini aadamnimadaada waa ruuxdaada. Ruux haddii lagaa qaado maxaa tahay? Haddaadan ruuxda hadda ah oo lagaa qaado, jismigii iyo wixii gym aad geysay muxuu kuu tari doonaa? Waxuu kuu qabanaya markaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan, ayuha alaxibatu fillah, cala alaqal usbuuci ku dadaala 3 habeen haddaad sheekha inaad ka codsataan darsigaas ruuxda lagu quudinayo. Jirka muxuu u baahan yahay? Wixii dhulka ka soo baxaya. Ruuxdan wixii samada ka imaada u baahan tahay, oo ugu horeeyo kitaab Allah wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Mudaawamatu listigfaari, Istikfaartii oo la joogteeyo waay, istikfaartoo la laazimo. Can alaqar bni Yasaarin almusaniyi ayaa laga soo wariyey, radia allahu canhu, xadiidkii afaraade, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu, u laabta, ila Allahi, Ilaahay u laabta, u toobad keena, wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista, hu Allah, Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiista. Fa innii atuubu, waan u laabtaa oo Ilaahay u laabtaa ayaan u toobad keenaa, fi lyowmi, maalintii, 100 maratin, 100 jeer, 100 jeer ayaan Ilaahay subxana wa tacala u toobad keenaa. Rawaahu Muslim, xadiiska Imaam Muslim ayaa weriyey. Sidaa darteed maxaa loo baahan yahay? Isku day maalintii intaasoo istikfaar inaad la imaadid. Maxaa la yidhahdaa, Nabiga sal ly slam meel hadduu fadhiisto intuusan istaagin, Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: 100 jeera waxaan tirin jirnay nabiga oo dhahayo: "Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu alghafuur." Rabbi ikfir lii, Ilahay ii dembi dhaaf. Nabiga dembi ma gelin. Watub calaya, Ilah iga toobad aqbal. Dembiguu ka toobad keenaya, dembiguu ka toobad keenaya ma jirin, laakiin anagu noo jidaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteedii marka maxaa la yidhi? In qofka markay ugu yar tahay inuu 100 jeer istikfaar ula imaada, inuu dhahaa: "Watub calaya", Ilaahu toobadeeda aqbal. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim ayaa soo wariyey. Baabu tawbati, toobadii albaabkeedii, maftuuxun, waa mid furan. Qofkii Ilaahay u toobadkeena, Ilahay subxana wa tacala toobadiisa wuu aqbalaa, albaabkaasna wuu furan yahay. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, Abi Muusa Alashcari magaciisa, radia allahu canhu, Abu Muusa Alashcari, saxaabiga oo maa sha Allah codka macaana, nabigana sal sl inuu dhegeysto aad u jeclaa. Abu Muusa Alashcari magaciisa la iska rabaa, Cabdullahi bnu Qays, Cabdullahi bnu Qays radia allahu canhu. Can الnabiy, naaqila isagoo ka soo guurinaya, can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaala, nabiga inuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay tacaala waa sareeya, yabsutu, wuu fidiyaa, yadahu, gacantiisa, bileyli, habeenkii wuu fidiyaa, liyatuuba, inuu toobadkeeno, uu laabto, musii'u nahaari, kii maalinta xumaanta sameeyey. Wayabsutu, Ilaahay wuu fidiyaa, yadahu, gacantiisa, binnahaari, maalintii, liyatuuba, inuu laabto, musii'u leyli, kii xumaan habeenkii xumaanta sameeyey, xataa tatluca ashamsu, qoraxda ilay ka dhalato, min maqriba, meeshay u dhacdo, ilaa qoraxda ay ka soo baxayso meeshay u dhacday ugu soo baxayso. Ilaahay qofkii u toobadkeen, ama maalin u toobadkeen ama habeen Ilahay u toobadkeen, Ilaahay toobadaada wuu aqbalaa. Laakiin mar haddii qoraxda meeshay u dhacday ka soo baxdo, toobad ma jirto qof laga aqbala. Min fadaa'il alacmaali, acmaasha wan wanaagsan ay ka mid tahay kuwaan hadda la sheegi doono. Alxadiiث السادس marwiyin, waxaa laga soo wariyey can Abi Malikin Alxaarith bni Caasimin Alashcariyi radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: alطuhuuru, طahaaro qaadashadii, shatru aliimaani, ay shatru alsalaati, salaada barkeedii waay. Weysada salaada barkeedii waaye. Macnaa qof aan weysaysan salaadiisa ma ansaxayso, soo maahan? Iimaan hadda waxaa loola jeedaa alsalaa. Ilahi maxuu yihi: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, ay salaatakum. Iimaan waxaa loola jeedaa salaadii. Walxamdu lilaahi, alxamdu lilah, kelimadaas tamla'u, way buuxisaa, almiisaana, miisaankii buuxinaysaa. Allahu akbar. Wa subxaana Allahi, subxaana Allah la yidhaahdo, iyo walxamdu lilah, labadaas kalimo, tamla'aani, way buuxiyaan, aw amase tamla'u, way buuxisaa, maa bayna asamaawaati, samadaha iyo walardi, dhulka inta udhexeeya. Macnaha maalinta qiyaama intaasay kuu buuxin. Haddii ajarkooda hadda lagu siin lahaa, intay geeli lahayd? Qol yaraad degan tahay ama looj ayaad qolka degan tahay, haddii lagu dhihi lahaa subxaana Allahi ajarkeeda lagu siinaa, maa bayna asamaawaati walard intay la aadi lahayd? Oo wax weyn Ilaahay kuu diyaariyey, qiyaama diyaar ku ah. Marka subxaana Allah aad leedahay ayaa waxaad ku mudanaysaa miisaankaaga in, maxaa la yidhahda, uu kuu buuxsamo. Waasalaatu, salaadii, nuurun, waa nuur. Qofka salaadda way nuurisaa, waad kala garanaysaa qofka dukanaya qofkaan dukanaynin. Wasadaqatu, sadaqadii, burhaanun, xujo wa. Oo maxay xujo u tahay? Qofkan sadaqada bixiyey iimaankiisa ayay xujo u tahay, inuu iimaan leeyahay oo run ay ka tahay. Maxaa la sadaqada bixinteeda laftir geesinimay u baahan tahay. Qofkaan geesiyahan wax ma bixin karo. Wasabru, sabarkii, diyaaun, waa iftiin. Qofka sabra oo saddex noocba leh: alsabru calaa taacati illah, alsabru can macaasi illah, alsabru calaa aqdaari illah. Intaasoo sabarba qofkay la yimaado, qofkaas sabarkaas maxaa la yidhahdaa? Waa iftiin adduunya aakhira uu ku liibaanayo uuna ku moodi doono. Waalqur'aanu, qur'aankii, xujatun, xuja ayuu ahaaday, laka, adigu xuja kuu yahay, si la raba haddaad u qaadatid. Aw amase calayka, korkaagu xuja ku noqonaa haddii, maxaa la yidhahdaa, qur'aankii aadan raacin. Kullu nnaasi, dadka oo dhan, yaqdu, waa mid ka lahay. Qof kastoo dadka ka mid ah Subaxii wuu kalaha. Fabaa'icun, mid baycinaya ayuu ahaaday, nafsahu, nafsadiisa, nafsadiisuu gadaa. Qof kasta subaxii laga soo bilaabo ilaa iyo maxa uu ka seexanayo nafsadiisuu beeciyey. Famuctiquhaa, fa minhum waxaa ka mid ah muctiquhaa, mid nafsadiisa xoraynayo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay, oo nafsadiisa u beeciyo oo salaadihii waqtigooda ilaaliyey, adkaartii ilaaliyey, waajibaadkii laga raba ilaaliyey. Aw amase muubiquhaa, waxaa ka mid ah mid halaagaya nafsadiisa. Qof maalintaasoo dhan waxaad arkaysaa dembi iyo xumaan iyo dulmi iyo maxaa gardara iyo qof oo la dulmiya uu ku jiro. Qofkaas maxaan leenahay? Nafsadiisa wuu halaagay. Marka midkii oo maxaa la yidhaha awaamirta Ilaahay qaatayna nafsadiisa wuu xoreeyey, wuu badbaadiyey, Ilahay naartiisuu ka xoreeyey. Marka dadkaas maalin walba qof walba maxaa maalin ay dhalanaysa ma jirto ilaa mid nafsadiisa oo halaagay iyo mid nafsadiisa xoreeyey. Sidaasaa loo qaybsamaa. Rawaahu Muslimun. Isbir cala aladaa, dhibka ku sabar. Alxadiidu asaabicu marwiyun, waxaa laga soo wariyey can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can الnabiy sala allah alay slam, raawiyan ayagoo ka soo guurinaya, can الnabiy sal alla alay slam qaala, nabiga inuu yidhi. Abu Hurayra magaciisa waan sheegnay, Abu Saciid magaciisa ma naqaana? Abu Saciid Alkhudri. Alkhudri waa qabiilkiisa, waa Sacd bnu Malik ibni Sinaan. Sacd ibnu Malik ibni Sinaan aabbihiisa waa ninkii nabiga dhiigga u dhiibay, soo daadiir u cabay. Ya maa yusiibu. Marka qaala nabiga sal slam wuxuu yidhi: maa yusiibu lmuslima, muslimka ma asiibo oo kuma dhaco, min nasabin, waa maxay? Daal, walaa wasabin, jiro, walaa hamin, murug, walaa xasanin, tiiraanyo, walaa adan, dhib, walaa ghammin, kurbo. Qofka muslimka ma asiibto xata shawkatu, xataa qodaxdii yushaakuhaa lagu mudaayo qofka mu'minka ah ma jiro, ilaa kafara Allahu, Ilaahay wuu tirtiraa, biha, bitilka alisaabati, asiibitaankaas oo qofkaas muslimka lagu asiibay, min khataayaahu, gifafkiisa. Allahu akbar. Intaanoo shay in ka badanba haddii qofka mu'minka uu asiibo, dunuubtiisa lagu tirtiraa. Waad xanuunsatay, dunuubtaadaa lagu tirtiraa, laakiin waa inaad sabartaa, waa inaad sabartaa. Qofka hadduusan sabrin, xanuunkii uu ku jira, wuu xanuunsan yahay, ma sabrin, dembiguu ku dhacay, ajarna ma helin. Sidaa darteed marka maxaa loo baahan yahay? Inuu qofka sabr uu muujiyo. Intaanoo dhan hadday ku dhacaan, Ilahi subxana wa tacala dunuubtuu ka tirtiraa. Waxyaaba dunuubta lagu tirtira way badan yihiin, wax badan ayaa aan arki doonaa. Maxaa loo sheegay dunuubta la tirtiraa? Maxaa dunuubta loo leeyahay dunuubta laga tirtiraa? Limaada? Janna yaa gala? Qof nadiif ah. Qof dembi loo haysto janna ma galo. Qof dembi loo haysto janna ma galo. Laakiin qofka dunuubta laga tirtirayo isagoo nadiif ah ayaa loo baahan yahay in jannada uu galo. Laakiin hadduusan qofkii maxaa oo aan dembigii laga tirtirin, qiyaama waxaa jiri doona dad oo naarta loogu tirtiri doono. Dad waxaa jiri doona oo jannada si toosaan u gelayninoo naarta soo maray. Ilahay naga badbaadiyey. Naarta ay soo marayeen, naartaa loogu tirtiri doono, kadib baa maxaa jannada la geyn doonaa. Laakiin dunuubtaada la tirtirayo adiga waxaa lagu diyaarinaa adigoo nadiif ah jannada Ilaahay inaad geshid. Laa tagdab, ha xanaaqina la yidhi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laysa ashadiidu, midka adag ma ahaanin, bisuracati, midka legdan badan. Qofka qof markii uu la legdo, isla markii uu ka legdan badinayo, qofkaas qof adag ma ahan. Inama shadiidu, midka adag, alladii waa midka yamliku, hananayo, nafsahu, nafsadiisa, cinda alghadabi, xanaaqi agtiisa. Markuu xanaaq qofka ishayn karo, qofkaasa qof adag ah. Anaga laakiin maxaa u naqanaa qofka hal mar qofka dhulka u dhigay, wallahi ninkan xoog leh badan ya, nin xoog leh, nin xoog badan wey. La, waxaa xoog badan qofka nafsadiisa markii uu xanaaq uu hantay. Muttafaqun calayhi. Sidaa darteed marka alghadabu min ashaytaan, xanaaq hadda adag shaytaan waay qofka. Sidaa darteed waxaa lihi xataa markii oo uu xanaaqsan yahay wax ma xugmin karo. Markuu xanaaqsan yahay oo khadka uu ka maqan yahay wixiisa, maxaa lihi, hadalkiisa lama qaadan karo. Marka xanaaq inuusan fiicneen wa. Marka hadda laa taqdaba nabigu yidhi, xanaaqin. Qof xanaaqin hadda waxaa laga qofka hadal inuu ku yidhahdo inaad xanaaqdid, macnaha waxay ka dhigan tahay laa tunfid ghadabak, xanaaqaaga ha fulin. Xanaaq marka xanaaq waxaad jeceshay inaad samayso maan waxaad samayn lahayd ha fulin. Bin aadana waad xanaaqaysaa, laakiin maxaa loo baahan? Ishay. Marka ilzami sidqa, runta laazim, inaad run sheegtid laazim. الحديث التاسع مروي waxaa laga soo wariyey can Ibni Mascuudin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina asidqa, sidqiga runtoo la sheego, yahdi huwa ay sidqu, sidqigu u hanuuniyaa, ila albiri, samafal, qofka wanaaguu ku hanuuniyaa.
Wa ina albira, samafalkiina, yahdi, wuu hanuuniya, ila aljannati. Qofka hadduu run sheegayo, wanaaguu ku socdaa, wanaaggan intuu ku geynaa? Jannuu ku geynaa. Wa ina arajula, ninkii, layasduqu, runtuu sheegaa, xataa yuktaba, ilaa loogu qoro, cinda Allahi, ilahay agtiisa, sidiiqa, run badane. Ilahay agtiisa waxaad ka noqonaysaa nin run badan. Wa ina alkadiba, beentoo la sheegana, yahdi huwa ilkadib, wuu hanuuniyaa, ila alfujuuri, faajirnimo, xaqoo laga leexdo. Wa ina alfujuurana yahdi, wuu hanuuniyaa, ila annaar. Qofka hadduu xaq uu ka leexdo oo beentiisa ay iska badan tahay, wax walba uu iska been sheegayo, naartaa lagu hanuuninaa marka. Wa ina arajula, ninkii, la yakdibu, wuu been sheegaa, xataa yuktaba, ilaa loogu qoro, cinda Allahi, ilahay agtiisa, kadaaban, been badane. Ilahay agtiisa kadaab hadaad ka noqoto bis maxaa ku yeela? Dadka agtooda kadaabaad ka noqonaysaa, dadka qulubtooda naciib lagu gelinaa. Sidaa darteed marka maxaa loo baahan yahay? Beenta dhan ba in la iska ilaaliyo. Dadaa laakiin waxaad arkaysaa beenta u fudud, runtii beenta u fudud. Waxaana xaqiiqa ah, in kunta kaduuban fakun dakuuran, haddaad been badan tahay xusuus badnaaw. Dad waxaad arkaysaa hadda beenay sheegan, hadhow warkiisa war oo burinayo sheegna ayuu la imaana. Sidaas darteed runta wax kaaga fiican male, waad ku badbaadaysaa. Muttafaqun calayh. Laa tudayici nicama, nicmooyinka ha dayicin, nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay oo subxaana wa tacala uu kugu galadaysay ha dayicin. Laba ugu muhiimsan nabigu uu sheegi doono. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, inuu yidhi laga soo wariyey, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku u yidhi: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun, waa la kediyey, fiihimaa, labada nicmo, kaiirun, in badanoo, min annaas, in badanoo dadka ka mid ah labada nicmo kama faa'iidaystaan, way ku kadsoon yihiin. Asixatu waa caafimaadkii. Qofka nicmada caafimaadka goormuu dareemaa? Markuu xanuunsado. Waalfaraaqu, fursadii. Markii qofka faaruq uusan waxaynin oo fursad uu leeyahay kama faa'iidaysto. Goormuu dareemaa? Markuu mashquulo. Labadaa nicmo qofkii ka faa'iidaysan waay, qofkaas qof kadsoon waay. Sidaa darteed maxaa loo baahan yahay, walaalayaal? Labadaa nicmo Ilaah hadduu ku siiyo inaad ka faa'iidaysatid. Asixatu taajun fowqa ru'uusi alasixaa laa yaraahu ila almardaa. Caafimaadka waa taaj, dadka Ilaahay caafimaadka siiyey madaxay ku wataan, uma jeedaan, laakiin dadka xanuunsanay arka. Qofka markuu xanuunsado markaasuu dareemaa caafimaadka qiimaha uu lahaa. Intaad caafimaad qabtid, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowo. Alijtihaadu fi aaca, aacadoo lagu dadaalo waayo, aacada Ilaahay in lagu dadaalo. Can Thawbaana ayaa laga soo wariyey, Thawbaan mawla rasuuli illah sala allahu alay wasalam, rasuulka addoonkii xoreeyey, addoon oo nabiga uu leeyahay ayuu ahaa, wuuna xoreeyey. Radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu dhahayo: calayka, laazim, bikasrati sujuudi, sujuudda badan laazim, sujuuddaada ha badnaato. Macnaa sujuuddaada ha badnaato waa maxay? Salaadaada ha badnaato. Sujuudda badan waa maxay? Salaada oo badan. Fainaka, adiga, lan tasjuda, ma sujuudid, lilahi, Ilaahay uma sujuudid, sajdatan, hal mar oo la sujuudo, ilaa rafacaka Allahu, ilahi wuu ku koryeelaa, biha, bitilka sajdati, sujuuda sababteedi, darajatan. Hal sujuud markaad geshid, Ilahay darajuu kugu siinaa. Waxata, Ilaahay wuu hoobinaa, canka, xaggaaga, biha, sujuuddaasi sababteedii, khati'atan, gaf. Hal sujuud markaad sujuudid, darajaad leedahay oo lagugu siinayo, dembina lagaa tirayo, lagaa hoobinayo. Ka waran? Soo wax weyn maaha? Intii qofku uu sujuudsan yahay dunuubta waa laga hoobinaya marka. Rawaahu Muslimun, xadiiskan Imaam Muslim ayaa soo wariyey. Alacmaalu bilkhawaatiim, alacmaalu, acmaashi, bilkhawaatiimi, khaatimadii yaa loo fiirina. Qofkan si walba hadduu wanaagsan yahay, waxaa laga yaaba akhrigii inuu xumaado, laakiin ma badna, alxamdu lilah. Marka sidaa darteed maxaan leenahay? Acmaasha waxaa loo fiirinaa khaatimada qofkan uu ku dhintay. Can Jaabirin ayaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yubcathu, waa la soo saari doonaa, kullu cabdin, addoon kasta, calaa maa, shaygii dushiisa, maata, uu ku dhintay, calayhi, shaygaas dushiisa wuxuu ku dul dhintay ayaa lagu soo saari doonaa. Dada ayagoo labayk allahuma labayk, dada ayagoo sujuuda ku jira subxaana rabbiya alaclaa, dadna maxaa la soo saari doonaa? Ayagoo banooni ciyaarayo, dadna ayagoo heysayo. Way dhacdaa dhowr jeer aan arag dad ayagoo iska heysayo Ilaahay nafsada uu dhaafiyey. Marka sidaa darteed qof walba wixii uu ku dul dhinto ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ku soo saari doonaa. Khaatimada Allah noo suubiyo. Rawaahu Muslimun. Laa taxqiranna, ha liidin oo ha yasin, min almacruufi, macruufkii xaggiisa, shay-an. Shaygaa haddiiba macruufya uu wanaagsan yahay, shaygaan ha dhihin. Waxaa laga yaaba shaygaas yar inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama Ilaahay cadaabkiisa aad kaga badbaadid. War waxaa la sheega Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala markuu dhintay kadib ayaa waxaa lagu arkay riyo.
Markaasaa waxaa lagu yidhi: bima facala rabbuka? Ilahay muxuu kugu falay oo kugu sameeyey? Adkhalanii aljanna, ilahay jannu igeliyey. Bima, muxuu ilahay jannada uu kugu geliyey? Ma dhihin wax kale, waajibaad iyo waxaas dhan ma sheegin. Birakcatayni khafiifatayni kuntu usaliihima qabla alfajr, laba ragcadood oo fudfudud salaada subax ka hor aan tukan jiray ayaa ilahay janna iigu geliyey. Marka sidaa darteed hadhihin sheega sunna waay, hadhihin dada waxaad arkaysaa sunna le ma aho. Ee sunna haddii adiga sunnada aad sunna haddii aad nabiga aad la imaanin, yaa sameynaya? Gaal maa laga sugaa inuu sunna la yimaado? Adiga muslimka haddaad sunna le ma oo iskaga tagtid, yaa laga sugaa sunnada nabiga inuu la yimaado? Sidaa darteed maxaan leenahay? Shaygan hadduu khayr u yahay ha yaraado. Xataa markii sadaqa la bixinayo, hadda 10 haysid, ha xishoonin, bixi. 10kaas laga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu badbaadiyo. Can Abi Darin ayaa laga soo wariyay, Abi Dar radia allahu canhu. Abu Dar magaciisa Jundub bnu Junaada radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qaala lii, wuxuu igu yidhi, annabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu igu yidhi: laa taxqiranna, ha liidin oo hayasin, min almacruufi, macruufka xaggiisa, shay-an shay, wax macruufa wanaag ah hayasin oo ha liidin. Walow an talqaa, walow kaana almacruufu, macruufka ah haba ahaado, an talqaa, inaad kula kulantid, aqaaka, walaalka, biwajhin, wajhu talqin, furfuran. Xataa markaad walaalkaad aragtid waji furfuran aad kula kulantid, waxaasaa wax weyn ah. Intaasaa laga yaaba Ilaahay subxana wa tacala inuu kugu badbaadiyo, ajarna waad ku leedahay. Dadna waxaad arkaysaa marka aad xataa aad salaadid sana, asalaamu calaykum, calaykum salaam. Khaasatan dadka Ilahay wax siiyey waxay isleeyihin salaantan salaantii sadaqada miya, islaantii wax weydiinta miya? Maxaa la qofka walaalkaaga waxaa lagu amray tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Dhool caddaynta baqrashay u baahan tahay may. Sidaa darteed maxaa loo baahan yahay? Walaalkaaga wejiga aad ood furfuraysid, aad u dhool caddaynaysid, maxay kuu tahay? Sadaqay kuu tahay. Sidaa darteed wixiiba khayr ah hayasinoo sameey. Rawaahu Muslimun. Istacin billaahi caza wajalla, Ilaahay kaalmo weydiiso. Alxadiiث الرابع cashar can Abi Hurayrata ayaa laga soo wariyey radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu, mu'minka xooga leh, khayrun, waa mid khayr badan, wa axabu, loogu jeclaasho badan yahay, ila Allahi, ilahay xaggiisa, min almu'mini, mu'minka xaggiisa, addaciifi ah. Mu'minka qabiga laba baa lagu macneeyey. Mid mu'minka oo qabiga ah, iimaankiisa qabiga ah, dhan walba qabi ku ah, cibaadadiisa qabiga ah, wuu ka khayr badan yahay, ilahay xaggiisa waa loogu jecel badan yahay midka daciifka ah oo cibaadadiisa iska liidata, iimaankiisa daciifka iska ah. Wa fii kullin, mid kasta oo labadooda ahba, khayrun, mid walba waxaa kusoo khayr uu leeyahay, laakiin waa la kala khayr badan yahay. Isagoo khayrka uu jiro, laakiin isku mid lama ahan, waa la kala sareeya. Ixris, ku dadaal, calaa maa wixii yanfacuka ku anfacayo, wixiiba ku anfacayo oo aakhirada adduunyada ku anfacayo, ha ka caajisinoo ku dadaal. Wastacin billaah, Ilaahay kaalma weydiiso. Walaa tacjaz, ha caajisin oo shaygaa ma samayn kara ha dhihin. Wain asaabaka shayun, shay hadduu ku asiibana oo aad dhibsanaysid, falaa taqul, ha dhihin, low haddii anii aniga facaltu aan samayn lahaa, ay kada wa kada, sida haddaan samayn lahaa, kaana wuxuu ahaa la kada wa kada. Waddaad martay, shilaad gashay, wallahi wadda haddaan mari lahayn, waddadaas aan mari lahaa, shilkaan ma geli lahayn. Laa laa, ha dhihin. Waxaa laga yaabaa waddadaas kale aad sheegaysan shil ka daran inaad kula kulmi lahayd. Marka adiga wixii oo khayr ku ah maba sheegato. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Walaakin qul dheh: qadaru llahi hada kan qadar llah, Ilaahay ayaa ii qadiray dheh kan. Wamaa wixii shaa Ilahay uu doonana facala, wuu sameeya. Saas dheh: qadaru llah wamaa shaa facal. Dhib hadduu uu ku asiibo, waxaad dhahdaa: qadaru llah maa shaa facal, Ilahay ayaa ii qadiray, Ilahay wax uu doonana wuu sameeyaa. Faina low taftaxu, waxay furtaa, camala shaytaan, shaydaan camalkiisay ku furaysaa. Low ha u isticmaalin, maxaa la yidhahdaa, wax dhib iyo ku soo gaaray. Rawaahu Muslimun. Xadiiskaan ugu dambaysinayna: almu'minu, mu'minkii, bayna ashukri, mahadcelin ayuu u dhexeeya, iyo wasabri, sabr. Qofka mu'minka ah mar wuxuu uu ku sugan yahay shukrin, nicma Ilahi uu siiy, muxuu samaynaa? Wuu shukrinaa. Dhibaa soo gaaray, wuu sabraa. Intaasuu u dhexeeya, intaasaad udhexaysa adiga laga soo bilaabo maalinta aad dhalatay ilaa xilliga hadda aad taagan tahay. Imaa nicmo Ilahay uu ku siiyo aad ku shukrinaysid, wa imaa dhib inuu ku soo gaaray aad sabraysid, labadaas. Can Suhayb bni Sinaanin radia allahu canhu ayaa laga soo wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: cajaban acjabu, waxaan la yaaba, acjaban la yaabid ayaan waxaan ula yaabaa, liamri lmu'mini, mu'minka arrinkiisa. Ina amrahu, mu'minka arrinkiisa, kullahu, dhammaantiisaba, lahu, mu'minka ayuu u yahay, khayrun khayr. Arrin kasta oo mu'minka uu ku sugan yahay khayr uu u yahay. Walaysa dalik, kaasna uma ahaninoo in qof walba waxa uu ku dhacay inuu khayr uu u yahay uma ahan, Ilaa lilmu'mini maahan, qofka mu'minka khayrkan iska leh bes. In asaabat hadday asiibto hu mu'minkii saraa'u, farxad hadday asiibto, shakara, wuu shukrina. Macnaa nicma awlaada Ilaah uu siiyey, Ilaahay qur'aankiisuu xifdiyey, diin uu bartay, marka wuu shukrinaa. Fa kaana wuxuu ahaaday, maxaa la yihahdaa, shukrintaas uu shukriyey khayra mid khayr badan lahu, asaga oo khayr badan, khayr uu ku sugan yahay. Wain asaabathu hadday asiibtana daraa'u, dhibaato hadday asiibtana, sabara, wuu sabraa. Fa kaana wuxuu ahaadaa sabarkaas khayran lahu, mid u khayr badan. Haddii qofka dhib uu ku dhacona wuu sabraa, sabarkaasaa khayr u ah. Rawaahu Muslimun. Hada billahi towfiiq, Allah subxana wa tacala.